Waa sidee iminka xaaladda Laascaanood oo saakii dagaalku waa bariisatay Somaliland iyo weliba SSC maxay ka kala laheen?
Yaa weerarka waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Somaliland ee awalba magaaladan duulaanka iyo gardarrada ku joogay.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ahaa oo ka hadlayay xaaladda Laascaanood saak cidda weerarka soo qaaday.
Waxaasaan leeyahay golayaasha labada gole, golayaashoodu deegaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan.
Guddoomiyaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay arrinta Laascaanood qayb ayaa ka yahay barnaamijkeena aan Laascaanood uga hadlayno.
Kudhahday Puntland, maamulka Soomaaliya waxay iyagu u bixiyeen SSC Khaatumo oo ay yidhaahdeen Jigjigaa berigii dhowta lagu soo aasaasay. Dabadeedna halka iyagoo calamadii Soomaaliya sitay yimaadeen. Mararka qaarkoodna hodheelkaanu ku jirno, garaadada qaarkood marka ayna hormarayeen rasaas aada iyo aada u fara badan bay, maxaanku dhahdayay, ayay nagu rideen.
Wasiir Gaahina wuu ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo weliba cidda rasaasta riddo oo foodada wado ayuu carabka ku dhuftay.
Hinsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa oggolaaday oo ansixiyey 144 xildhibaan.
Xildhibaanada golaha shacabkana maanta waxay ansixiyeen kalfadhigooda hindis sharciyeedka ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan iga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Saaka waa berigii ayay ahayd markii risaastaasi daryanka madaafiicna barbar socoto laga maqlay ee dadka reer Laascaanood ay ku waabariisteen weerar ka dhacay magaalada Laascaanood ee weerar ku soo qaadan sida ay sheegteen inay yihiin ciidamada maamulka Somaliland, waxaana weerarkaasi ka jawaabay ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeysay diidanaa, waxaana halkaasi laga maqlaayay daryanka madaafiicda iyo sidoo kale jabaqda risaasta.
Ka gubay, ka gubay, gaari baa ka gubtay.
Balse taas beddelkeeda waxaa dhacday in halkaasi khasaare kala duwan uu ka dhasho dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dhalatay dhimasho dad gaarayo goobahaasi madaafiicdii ugu tagtay ilaa iyo ku dhawaad 50 ruux. Waxaana la sheegay 7 caruur iyo hooyadooda inay ku jirto, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen islamarkaasina isbitaalada magaaladaasi la geeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada reer Laascaanood ayaa waxaa laga wareystay saaka waxii ka dhacay, wuxuuna sheegay waa berigii in weerar lagu soo qaaday islamarkaasina oo eedda dusha ka saaray inay weerarkaasi soo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in ay ahayd dhimasho iyo dhaawac fara badan oo khasaarada shacab ay u geysteen. Wuxuuna intaasi ku daray in ayagu aysan weerar ahayn ayna rabeen inay maanta soo gabagabaystaan arrinta la xiriirta shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood xaaladeedu waa magaalo saaka lagu soo duulay iyadoo u diyaarsan inay soo gebagabaysato shirweynaheedii aayakatashiga ahaa, qodobadeedii iyo dadkeedu ay sugayeen, waxgaradkii, culimadii, cuqaashii iyo simadoodu waxay u soo guddoomiyeen in saaka loo sheego, iyadoo warkaa lagu tukaday salaadii subax, diyaar loo yahay shirki in loo dhaqaaqo. Yaa weerarka waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Somaliland ee awalba magaaladan duulaanka iyo gardarrada ku joogay. Xabadda maleeshiyaadka Somaliland ay salaadii subax kusoo bilaabeen ilaa iyo hadda waadiga in la maqlayaan u malaynayaa way ka dhacaysaa magaalada duleedkeeda. Dadkii magaaladuna way iska difaaceen.
Wasiir Kaahin oo ka tirsan Somaliland ayaa wuxuu hadlay saaka, wuxuuna sheegay Soomaaliya iyo Puntland inay wado arrimahaasi, islamarkaasina uu sheegay garaadyada joogana halkaasi Laascanood markii qaarna ay arki jireen hoteelada ku sugan risaas ay ridayaan, ciddaasina ayaa bilowda ayuu dusha kaga tuuray.
Waxay iyagu u bixiyeen SSC Khaatumo oo ay yidhaahdeen Jigjigaa berigii dhowta lagu soo aasaasay. Dabadeedna halka iyagoo caalamadii Soomaaliya sitay yimaadeen, mararka qaarkoodna hodheelkaanu ku jirno, garaadada qaarkood marka ayna hormarayeen rasaas aada iyo aada u fara badan bay, maxaanku dhahdayay, ayay nagu.
Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa ka hadlay arrinta Laascanood, isagoona sheegay in arrimahani ay soo tirayaan dhibaatana dad shacab ay u geysanayaan, madaxdana qaarkood deegaanadoodana ay qarabshadaha ka socdaan, indhahana aan laga qabsan karin. Sidaas darteed waxaa lama huraan, ayuu yidhi, in madaxda golaha wakiilada labada gole in ay tagaan deegaanadooda, islamarkaasina ay xal ka soo gaaraan, ayuu ku baaqay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, isagoona sheegay in ay tahay arrintani mid arrinta loo baahan yahay in arrintaasi la geedi galo, islamarkaasina laga maridhaliyo.
Golayaasha labada gole, golayaashoodu deegaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan.
Balse caawa ayaa xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland iyo sidoo kalena maamulka SSC, dadka ee la magacbaxay gobolada Sool iyo Sanaag ee kasoo horjeeda joogitaanka ciidamadaasi Somaliland iyo maamulkooda. Waxaana ay xaaladdu ay tegan tahay, balse laga baqdin qabaa mar kale inuu dagaalka qarxo. 148 xildhibaan ayaa goobjoog ka ahayd maanta kulankii baarlamaanka yeelasheen, islamarkaasina shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshirow. Waxaana uu ajandaha uu ahaa mid ee lagu ansixinaya akhrintii saddexaad ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya hindi sharciyeedka loo diyaariyey ee yeelanayso. Xubnihii baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta ka qayb galay ayaa arrintaasi ka hadlay.
Mudanayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin mar kale. Annaga saaka waxaa sharaf inoo ah annagoo aad noo dirteen qaybtii amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka wakiilka ugu hay in aynu soo hordhigno sharcigii hay-adda nabad sugidda qaranka oo aan ka soo shaqaynay. Sharcigan waxaa bays u ah dastuurka oo ku salaynay.
Balse dood dheer kadib xildhibaanada ayaa markii dambe guddoonka wuxuu sheegay in la gelinayo arrintaasi ansixid cod gacantaaga ah, waxaana gabagabadii halkaasi natiijada codkii la geliyey ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshirow, wuxuuna yidhi:
Ogol inuu sharciga maro gacanta hala taago, idinkoo mahadsan. Xildhibaano sharafta leh, aan is dhegaysano natiijadaan ku dhawaaqeynaa. Codaynta hinsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa oggolaaday oo ansixiyey 144 xildhibaan, waxaa ka aamusay 3 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan. Saa daraaddeed hinsharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa ansax.